Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waa anigoo mar kale idinku soo noqday sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub idinla wadaagaya. Maanta miiska waxaa noo saaran, saad muuqaalkaba ka arkaysaan, agaasimaha guud ee mukhaabaraadka Jabuuti ama loo yaqaano sirdoonka Jabuuti, magaciisuna yahay Xasan Siciid Kheyre, caan ku ana Xasan Madoobe, gaar ahaana reer Jabuutiga, shacabka reer Jabuuti u dhibaateynayo si qabyaalada u takoora ee cadaabta ku haya. Waxay u yaqaanaan xiniyo ama dhikilo garaace, waayo qof kasta uu jirdil ku sameynayo xiniyahu ka tumaa ragga, baxsaduu ka laayaa ragga. Waa ninka u adeegsada shacabka reer Jabuuti, gaar ahaan kuwa uu arkayo inay dhalad u yihiin dalka. Waa ninka raba inuu baxsada ka dilo ee ugaarsada wey. Waa ninka ceebaha iyo dhibaatooyinka ka shaqaysta ama ka dheefa ee ku nool dadka kaadarada ee dowladda u shaqeeya, laamaha dowladda ku jira, intay iyagu u magacaabaan u adeerkii ama in adeerkii u magacaabo ayuu isagana ceebahooga ka shaqeeya. Waa ninka dadka isku gaabiya ee moodaya in aan la arkayn. Waa ninka dhuumanaye dhabarkiisa muuqda wey. Waa ninka dadka habeenkii laaya wey, shacabka reer Jabuuti ugaadhsada. Isaga maaha shaqsi ahaantii waxaa sameyn, dad buu adeegsadaa, uu lacag siiya, dad ku adeegsadaa. Waa dad aan dalka u dhalan oon waxba ka aqoonin oo soo galeeti ah, sidiisoo kale ayuu lacag siiyaa uu iisoo laaya idhaahdaa. Waa ninka aabba walba dhabarka ka toogta, hooyo walba ka oyeysiinaya, wiil kasta iyo gabadh kastoo reer Jabuuti oo dhaladana mukhaadaraad madaxa kaga qaaday ee raqiis uga dhigay. Waa ninka qorshe u dhiga maalin walba si uu u tafir goyn lahaa dadka dhaladka ee asalka reer Jabuuti. Waa masiibada u weyn ee halista u ah qaranka Jabuuti wey. Waa idinka arkaya, waa dadka qaburuhu u egyahay, wuu indha cascas yahay, isagoo qoslaya ma arkaysi. Waa dhiig iyo cab, wuxuu ku nool yahayba dhiigu cabaa, waa jin. Bani aadamka hadduu Ilaahay idhi shaydaanku min aljinni waalinsi, shaydaanku wuxuu ka kooban yahay jin iyo insi, waa shaydaan bani aadama weykan. Waa ninka ay dadka reer Jabuuti ka wada cabsoodaan inay ka hadlaan, ka hadlaana uu ammaanaahun, laakiinse anu ammaani maayo. Dadkii dhaladkaan ahay, dadka uleynayo tafiir goonayaan ahay. Waan kuu soo soconnaa, haddaan ku soo gaari weynana waan ku tafiir goynaynaa, tafiirtaanaan daba soconnaa meel kastay maraan. Xasan Madowgu ballantaas aynoo ah. Waxaad samaynayso cid kastood ku xadgudubto reer Jabuutiyana waa lagaaga ahri. Haddii adigu soo gaari waayana, waxaad dhasho dhiigaaga ku abtirsada, adigu ku abtirsadoo dhammaan dabagalayna. Shalay waxaa lagugu soo koriyey foosto la riixaya, foostada gaaska ayuu aabbaha kugu soo koriyey. Cuqdadii aad ka qaaday noloshaad ku soo jirtay ayaad ummadda reer Jabuuti kula dhacaysaa. Laakiinse waa la iskaga dambeeyaa, waa la iskaga dambeyn doonaa. Iminka bal dhegaysta dadka qubuuraha.
Cet atelier qui rassemble des experts et partisans vise à renforcer la sécurité nucléaire dans notre région confrontée à la menace transfrontalière et de la prolifération nucléaire. Au nom de Djibouti, mes remerciements vont aux participants internationaux présents. L'objet est de partager des connaissances, explorer des innovations et renforcement de la coopération pour l'élaboration des stratégies régionales efficaces. À ce titre, la formation de sensibilisation occupe une place cruciale. Cet atelier contribue à construire une architecture de détection solide garantissant la sécurité et la paix dans notre région. Je déclare ouverte l'atelier régional visant à élaborer une feuille de route pour la sécurité nucléaire, une réponse collective aux matières nucléaires et radioactives échappant au contrôle réglementaire, et vous souhaite un agréable séjour.
Je vous remercie de votre attention.